Shirkan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Ciise Maxamuud ayaa waxa ay uga soo saareen go'aano ad adag oo lagu xoojinayo midnimada iyo isku duubnida dhaqanka gobolka Nugaal. Waxa ayna si kulul uga digeen inaan meel looga dhicin midnimada iyo wadajirka, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan maqlaynay in dhoweyd waxaas hayaa guud, garaadka guud, beeltaanshaha guudoo Ciise Maxamuud, ugaaska guudoo Ciise Maxamuud. Ma jiraan waxaasi, wax saliya raadlena maha, noomana aha. Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasa, annaga Ciise Maxamuud haddaanu nahay beesha isima noo aho nala ku ogyahay.
Isimada Ciise Maxamuud oo jira waa laba isin wey. Isin kale oo Ciise Maxamuud leeyahay ma jiro, baahi loo samaysto oo jirtana ma jidho. Waxaan maqlaynay garaado iyo ugaasyo iyo waxbaan maqmaqlaynay, waxaasi wax jira ma, wax Ciise Maxamuud ay doorteen ma, wax ay haddeer ku tala jiraaneenna ma. Waxyaalaha aan maqmaqlaynay dadka deriska nala ah oo Ciise Maxamuud, waxyaalaha la sheeg sheegayo oo laleeyahay doorashooyin baa la samaynayaa, ciddii ka qayb gashaa waa cid xumaynaysa Ciise Maxamuud wey.
Cid ka qaybgeli kadhah, cid u tegi kadhah, cid hawshaas qaabili kadhaa. Dowladda Puntland ruuxeeda waxaan rabnaa inay jiritaanka iyo ummadda dhaqankeeda iyo nidaamkeeda inay ilaaliso.
Waxaa la wadaa barnaamij aan Ciise Maxamuud ka soo fulin ee ay wataan dad gaar ah. Hawshaasi waxa weeye waa garaadaan maqlayna, beeltaajiyaal baan maqlayna guud oo Ciise Maxamuud. Lafo badan baa Ciise Maxamuud ka kooban yahay. Cidda ay maaragtay ka dhaxayso taladan isinimada waa laba isin. Labadaa isim waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Cid kale oo hadda lagu midaysan yahay oo Ciise Maxamuud ay ku midaysan yihiin ma jiraan.
Innagu waxaan isku waafaqsannahay hadallaan maqmaqlaynaa, ismaa soo baxbaxaya, wixii baahi u baahato reerku sidan oo kalea golo loo imaanayaa, looga wada tashanaya. Laakiin maanta baahi inaan u qabno dhaqan soo kordhaa iskuma waafaqsanin.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta uu akhriyay Mici Aw Muuse.
Kow, qodobada ka soo baxay ee bayaan ku soo baxay: qodobka koowaad, in dhaqanka beesha Ciise Maxamuud uu yahay wax ku yimaada oggolaansho iyo iswaafaqsanaan, wixii intaa baalmarsan ay tahay waxba kama jiraan. Qodobka labaad, isimada Ciise Maxamuud ay leeyihiin waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasi. Ma jiro isin kale oo aan hadda damacsannahay iyo isin saddexeeya labadaa isin oo sare ku xusa. Saddex, haddaba beeshu waxay cambaaraynaysaa, mowqif cadna ka taagan tahay fal kasta oo lagu majaro habaabinayo dhaqanka iyo midnimada beesha Ciise Maxamuud iyo guud ahaan reer Puntland. Beesha Ciise Maxamuud dhammaan dhinacyada uu qoraalkan sida tooska ah ama ogeysiinta ugu socdo waxay si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaysaa in laga feejignaado ka qaybgal ama ka qaybgalnimada, ka qayb noqoshada sharci darro la damacsan yahay, wax kasta oo weydaarsan dhaqanka afarta qodob ka kooban oo kor ku xusan.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.